روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن، وبنية القدر العظيمة قدرها فتان.
Waxaynu kusoo guda jiray soomka iyo axkaamtiisa. Fadhigeenana waa fadhigii lixaad weeye.
من مخزون.
Fadhigii noogu dambeeyey waxaynu ka hadalnay waxyaabaha soomka burinaya. Waxaynu haddana raacin doonaa waxyaaba la isku khilaafsan yahay aimada dhexdeeda oo soonka ma jebinaya mise jebin maayo ayaanu yana yar taaban doonaa. Kadibna waxaynu ka hadlaynaa sunnayaasha iyo waxyaabaha fiican ee sunanta ah ee la doonayo qofka sooman inuu la yimaado. Waxyaabaha aimadu isku khilaafeen oo had iyo goor de iman kara waxaa ka mid a toobinka qofku istoobo isagoo sooman, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ama qofkii in dhiig laga qaado oo dhiiggii baa loo baahan karaa oo isagoo sooman dhiig laga qaado, soonkii ma u jiraa? Waa masaa'ilka aimadu isku khilaafsan yihiin. Sida xoogga badan waxa weeyaan in toobinku aanu soonka jebinaynin haddii qofkaasi aanu ka baqaynin in uu keeno dhiiggaa uu iska tooba iska qaaday aanay keenayn inuu afuro, aanay keenayn inuu afuro. Waxa weeyaan way bannaan tahay, soonkiina waa u jiraa. Waayo waxaa sugan rasuulku salawaatu ullahi wasalam ixtajama wa huwa saa'im waxtajama wa huwa muxrim, isagoo sooman buu istoobay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo maxaa laga yeelaya xadiidka odhanaya aftara alxaajim walmaxjuum, kii wax toobay iyo kii la toobayba labaduba way afureen rasuulku yidhi, iyaga xukunkoodu muxuu noqonaya? Waxaa laga jawaabayaa laba maslak baa la qaadsiinaya marba kii adoonto in la yidhaahdo xadiidkaasi waa mansuukh. Waxaana inu naskhiyahay tilmaamay xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu oo uu leeyahay arkhasa annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam fi lxijaamati lisaa'im. Rasuulku wuxuu ruqseeyey qofkii soomanaa toobinkii ayuu u ruqseeyey, u ogolaaday. Haddii la ruqseeyey macnaheedu waxa weeye shaygii markii hore la diidanaa ayaa hadda la ogolaaday weeyaan. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in xijaamadu ay tahay shay la ruqseeyey markii hore la diiday. Macnaha waa lagu fasira. Macno kale waa lagu fasira la odhanayo jamcin baabkeed in la maro leeyahay iskaba hor ma isdiidi maayaane. Macnaha loo jeedaa wuu soomay, wuu afuray kii istoobay iyo kii toobayba wuu afuray. Macnaheedu waxa weeyaan waa waxyaabaha ay keeni karta mararka qaarkood in qofkii afura ay keeni karto. Oo Thaabit Albunani oo ardaygii Anas ibnu Malik ah ayaa wuxuu leeyahay Anas baan weydiiyo waxaan ku idhi akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'imi, miyaa ahaydeen xijaamada iyo toobinka miyaa u nici jirteen qofka sooman? Markaasaa wuxuu igu jawaabay, weliba cahdigii rasuulka inuu xadiidka la socday baan filayaa, xadiidka Bukhaari buu ku sugan yahay. Markaasuu yihi mada, ilaa min ajli dacfi, in dacfi laga cabsanaya mooyaane oo qofku ka baqayo haddii uu istoobo inuu daciifo oo tabar daraado oo ay arrintaas ku bixiso inuu afuro mooyaane. Taasina waxay ku tusinaysaa in baqdintu ay tahay markaa afdal xaajul macnaha inuu qaadan karo oo aan looga jeedin inuu haddaba afuraye, laakiin ay keeni karta arrintaas. Saa darteed way bannaan tahay inuu qofku istoobo haddii aan laga baqay inuu markaa afuro. Waxaa daba socda uun isna dhiiggii laga qaadiyey. Waxyaabaha had iyo goor dadku marka la daweynayo oo dhakhtarnimada ku saabsan isdaweynta ayaa waxaa ku yimaada waxyaabahan suboostooyinka ay yidhaahdaan oo qofkii uu qaadanaya kiniin dhakhtarku u soo qorayo xagga dambe inuu ka isticmaalo ah. Iyaduna waa masaa'ilka ay isku khilaafsan yihiin, soonka ma jebinaya mise jebin mayso. Waxa weeyaan qowl aimada ka mid waxay leeyihiin waxba jebin mayso, oo ragga odhanaya oo ragga mucaasiriinta u badanba inaynan suboostooyinku aanay soonkii jebinaynin. Waxyaaba ay ku dhisayaan daabidka ay marka hore lagu kala tegsan yahay waxyaabaha wax jebinaya. Oo waxay leeyihiin Wixii waxa la cuno ah ama waxa la cuno ama la cabo macnaheed yeelan karaa oo weliba laga isticmaalayo makhrajkii muctaadku afka, sankuna uu laaxiq u yahay, ayuunbaa jebinaya soonka. Laakiin wixii jirka kale, meelaha kale ee furan ee jirka ka mid ah, haddii waxa la siinaya wax muqadiya oo jirka wax taraya aanu ahayn, jebin maayo soonka. Ay qaacidadaas ku tageen iyagu aimada qaarkood. Markaa ama dheg ha laga geliyo ama ha laga geliyo, maarata daba ha laga geliyo ama meel kale laga soo geliyo, iyaga waxay leeyihiin wax kastaba iska caadi bay leeyihiin. Laakiin jumhuur alfuqahaa, fuqahadu sida ay u badan yihiin oo aimada madaahibtoo dhan ay u badan yihiin, waxa weeyaan way jebinaysaa arrintani. Isticmaalka waxa laga soo geliyo suboostooyinka xagga dambe laga isticmaalayo waxa weeye waa shay jawf ah. Waataynu soo sheegnay jawfka qudhiisa oo duurta wixii xaggeeda soo raacay ka dambe laga soo geliyey jawf bay noqonaysaa, oo ibtu jawf bay noqonaysaa wixii soo gala, oo waxa weeyaan dhuuntu jawf bay noqonaysaa, oo maaragtay calooshu jawf bay noqonaysaa. Calooshu kaliya jawfku maaha. Marka waxay leeyihiin haddiiba waxyaabihii cunnada ahaa ee qofku cunaya caloosha ku riday gelaya jirkiisa, haddii uu soonka jabiyey, wixii kale laaxiq bay u noqonayaan. Oo Ibn Cabaas oo kale waxaa laga soo goriy inuu yidhi: alfitru mima dakhala. Fitrigu waxa weeye wixii galay ee wixii baxay ma aha. Macnahaasna waa hadal jira. Waxyaabaha aynu kale oo aynu soo qaadayna waxaa ka mid ah isticmaalka indhaha loo isticmaalo indhakuusha ama waxyaabaha dhibdhibcaha ah. Isaguna waxyaabaha la isku khilaafsanya ka mid tahay. Waxaa xoog badan iyadana in ay bannaan tahay in indhakuusha la isticmaali karo, wixii dhibcehe loo soo qoray qofka dawa ahaana uu isticmaali karo. Oo xadiid sanadkiisu daciif Ibn Maaja weli baa jira, iktaxala fii Ramadaan wahuwa saa'im. Laakiin Tirmidi oo kale wuxuu leeyay baabkaaba wax xadiitha oo la ictimaada kuma imanin. Laakiin madhabku sida muctamadka waxa weeyaan ishu inaanay ahayn manfad maftuuxa furan inaanu ahayn, waana sida markaa loo badan yahay. Waxaa kaloo isna ka hadal u baahan dawadan lagu cadaydo, iyadu soonkiiba jebinaysa mise jebin mayso? Sida raajixa waxa weeyaan isticmaal khaliya hadday tahay oo qofku uu iska ilaaliyo in calooshiisa ay ku dhacday intuu ku cadaydo uu tufo, wax dhibaataa ma oo dhadhanka afkiisa ku yaala uu ka luqluqanayo wax dhibaataa keeni mayso. Lakin waxay halis u tahay inuu marka candhufada ay raacdo inay liqo. Hadduu markaa cadayashadii uu ku liqo, soonkii waa jebinaysaa. Saa darteed waxaa awla ah qofku inuu iska daayo oo cadayga kale caadiga ah u isticmaalo. Hadduu isticmaalana u islaalin karana wax dhibaataa ma leh. Waxay kaloo masaa'ilka ka hadlaan ka mid ah qofkii haddii suuxin la geliyo oo camaliyad baa lagu samaynaya mathalan, waa la suuxiyey jirkiisii. Marka la suuxiyey jirkiisii, soonkii ma buray mise ma burin? Oo loo isticmaalo irbad baa lagu muday, aalaba irbadaa la isticmaalo. Marka irbadda lagu mudo qofkaasi, haddii suuxdin kulliya ay ku dhacdo jirkiisa oo dhan, waxay leeyihiin haddii aanu sidaa maalintii ugu dhammaanin wax dhibaataa male, ee wakti uun ka mid ah maalinnimadii uu ka kaco oo uu soo miiraabo, wax dhibaataa keeni mayso. Inkastay leeyihin waxaa fiican in qofka had iyo goor aan suuxin guud lagu samayn xubinta markaa la raba in camaliyada lagu sameeyo oo kale lagu gaabsado, laakiin hadday dhacdo oo uu soo miiraabo, arrintaas wax baasiya male. Waxaan la haleeshiinayaa suuxdimihii caadiga ahaa. Wain yufiq muqman calayhi bacda yowm walow luxaydatan yasixu minhu sawm, waa kii lahaa saaxiibu zubadka. Oo qofkii haddii uu suuxo oo markuu suuxo dabeetana soo miiraabo laxda un ka mida maalinimadii, soonkii waa u jiraa. Waxaynu soo gudbaynaa waxyaabaha sunnayaasha ah ee la doonayo qofka muslimka ee sooman inuu ilaashado. Sunnayaasha waxaa ka mid ah suxuurashada ayaa ka mid ah waxyaabaha la ilaalinayo, oo rasuulkeeni Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xadiis wuxuu ku leeyahay: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta waxaa ku sugan buu yihi rasuulku salawaatu ullahi, baraka ku sugan, oo barakadaas waxay noqonaysaa fulinta amarka Ilaahay aad ku dirmaysa ee rasuulku faray ee sharciga ah ayaa waa iyada nafteedii baa barakadii ah. Baraka waxaa noqonaysa waxa weeyaan waxay xoojinaysaa suxuurtan oo qofku isticmaalaya in daacadii bay xoojinaysaa, waayo markuu wax cabo oo wax cuno xilligaa dambe wuxuu awood u helayaa marka inuu maalintii adkaysto. Saasay baraka ku noqonaysaa. Baraka waxay ku noqonaysaa malaa'igta iyo Allahba subxaanahu wa tacaala qofkii suxuurtay Way u duceyn, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin, Alle iyo malaa'igtiisu way u duceeyaan, yani waxa weeyaan qofka suxuuranaya, oo rasuulka inoo sheegay salawat. Xadidka Ibn Xibaan baana wariyey, Sheekhu Albani waa xadiid Xasan Abu darajada ku sheegay. Waxaa ka mid ah oo wanaagga barakadeeda suxuurashada, xilliga la suxuuranaya aalaaba waa xagga dambe. Waxaana xadiidku ahaa yanzilu rabbuna kula leyla, rabbigeen habeen walba wuu soo degaa. Weliba xilliguu soo degaya waxa weeyaan marka uu ka hadhay habeenkii thuludkaa dambe u hadho, waana xilliga suxuurashada ah. Marka waa xilligii Ilaahay aad baryeysay, waa xilligii ducada, waa xilliga istikfaarta, waa xilliga rabbigaada Alla subxaanahu watacaala baahidaada iyo danahaaga aad u muujinayso. Barakadu macnahaasay noqonaysaan. Barakadu waxay kaloo geli kartaa khilaafka la khilaafayo nimanka ahlu kitaabka ah, oo rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu, innaga iyo ahlu kitaabka waxa inoo dhexeeya waxa weeyaan aklatu saxuur, suxuurta la cunay, iyagu may suxuuran jirin. Marka taa qudheedu barakada ayay soo gelaysaa. Hadiga rasuulka waxaa ka mid ah suxuurta in la dibdhigo, oo markii Caaisha lagu yidhi Cabdullaahi ibn Mascuud suxuurta aad buu dib ugu dhigaa oo wuu dibdhigaa, fitrigan wuu soo dedejiyaa. Haakada kaana rasuulu llahi sala alla alay slam yafcalu, rasuulku saasuu yeeli jiray, xadiidka Imaam Muslim warinayo. Maxay ku dhawoobaysaa markaa suxuurashadu? Waxay ku suuroobaysaa waxa weeyaan kabasho biyo aan Allah ka dhige inaad wuxuun samayso. Xadiidka wuxuu ahaa tasaxaruu walow bijarcatin min maa, kabasho kaba biyaaba ha noqotee suxuurta ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waana sida fadliga badani ee suxuurta u wanaagsan, timirta qofku inuu isticmaalo ayaa u wanaagsan. Nicma saxuuru lmu'mini attamru ayaa xadiidku ahaa. Yani waxaa suxuurta uu timirta ku suxuuranaya ay nimco lahaatay ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo waqtigaa uu suxuuranaya qofku haddii isagoo suxuurta afka ku haya lagu adimo aadaankii dambe ee lagu tukanaya ay dhacdo, amase uu yaqiinsadaba hadda in waagii bariyey, muxuu yeelayaa? Wuxuu afku hayu tufayaa, afka wuxuu ku hayuu tufayaa. Hadduu liqana soonkii waa ka buri, oo maalintaas qadaheedi baa laga doonaya. Arrintaana wuxuu soo naqlinaya Imaam Nawawi kitaabkiisa Majmuuc, mujaladka lixaad, safxadda 311. Wax khilaafa masaladaas malaha buuri, wax khilaafa male. Daliilkeeduna xadiidkii rasuulka, ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu. Bilaal wuxuu adimaa wakti habeennimo ah, oo waa ka aadaanka horuu adimayey ee cuna oo caba buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa ibni Ummi Maktuum uu ka adimo. Waxa weye cunada wada, haddii isagoo adimo waa joojinaysaa. Oo maxaa laga yeelaya xadiidka rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, haddii idaa samica axadukum annidaa walinaau calaa yadih falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Haddii midkiin lagu adimo isagoo weelka gacanta ku haysta, yaanu dhigin ilaa uu dantiisa ka dhammaysto, uu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wujuuh dhowr Imaam Nawawi ku tilmaamay. Waxaa la odhan karaa waxa weeyaan xadiidkaas wuxuu ka hadlaya waa aadimaadda hore, oo aadimaadda hore adoo weelkii haysta haddii lagu adimo dhammaystiro, dhammaystiro oo xaajada ka dhammayso, macnahaas ayuu ku xambaaray. Ama dee rasuul qofku ogaaba inuu xilligaa aadaanku addimaya inay tahay xilli, maxaan ku dhahday, aan weli waagii aanu baryinna waa lagu macneeyey. Lakin waxaynu haynaa xaqiiqo dhaba oo aayadda qur-aankuna way tilmaantay wakhtigaas, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswad min alfajr. Marka haddii waagii baryay waa maalinimo, qofkii maalinimo ayuu markaa cunay. Waxaa muhima marka inuu qofku aan u qasdin ee wuxuu afka ku hayay iska tufo ayaa la doonaya. Waxyaabaha ka mida sunnayaasha wanaagsan la waa tacjiilu lfitri, in la dedejiyo afurada la dedejiyo, oo mar kasta oo qofku uu yaqiinsaday saa'imka ahi in gabalkii dhacay inuu afuro ayaa la doonaya. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra ayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadku ka tegi maayaan khayrka intay dedejinayaan afurada ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo shaygaa muctabarka la tixgelinaya ma adimaadda uu addimayo mu'adinkubaa mise waa gabaldhaca? Asalku waa gabaldhaca, qoraxda inay dhacda in la xaqiiqsado taasaa asal ah. Oo rasuulkeenu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa garabat ishamsu faqad aftara asaa'im. Haddii habeenku kaa soo qaabilo xaggan, wuxuu farta ku fiiqay qorax ka soo baxa, waayo habeenku qorax ka soo baxa ayuu ka muuqdaa Mugdigu marka gabalku dhaco, xaggaa waagu ka baryayo mugdi baa qabsanaya oo kaaga muuqanaya habeennimadii. Gabalkuna xaggaa u dhaco, qoraxduna ay dhacdo buu yidhi, qofkii soomana waa afuray. Oo siiqatulkhabar baa looga warramaya, falyuftir isaa'im, macnuhu saas u socdaa, qofkii soomana ha afuro baa xalligaa la doonaya. Marka adimaadu waxa weeya in gabalkii dhacay unbay dee unbay ka hadlaysaa, lakiin xaqiiqada dhabta waxa weye gabalku inuu dhaco unba asal ah. Waana lagu asoomi, lagu afuri karaa. Waxay yidhahaan ghalabatu dhanni, ghalabatu dhanni inaad yaqiin iyo cilmi inaad ku afurtaa la doonaya asal ahaan. Laakiin haddii dhanniga malaha haalibka dhacday qoraxdii, malaha haalibka ay noqoto, iyada qudheeda waa lagu afuri karaa. Oo xadiidkaynu soo marray, Asmaa binti Abi Bakrin waxay tiri: afdarnaa calaa cahdi rasuuli llahi sala alla alay slam yowma kaymin, maalin daruur dhulku adduunku uu saaran yahay ayaanu afuray cahdigii rasuulka. Markaasay qoraxdii mur soo tidhi oo soo baxday. Marka maxal shaahidka halka waxaad ka garanaysaa dee ghalabatu dhanni, mala haalib ah oo ay u muuqatay qoraxdii inay dhacday bay ku afureen. Marka taasi waa shay la isticmaali karo. Hadiga rasuulka waxaa ka mid ah in lagu afuro rutab, timirtan rutabta la yidhaahdo ee qoyan. Haddii la waayana tamaraad lagu afuro, haddii kale biyo, sida xadiidka Anas ibn Malik: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yuftiru qabla an yusalliya. Rasuulku wuxuu ahaa mid afura intaanu tukanin, calaa rutabaatin, timirtaa qoyan buu ku afuri jiray. Fain lam takun rutabaatun fatumayraatun, waxoogaa timir, waxoogaa timir ah. Fain lam takun tumayraatun xasaa xasawaatin min maa, waxoogaa biyo ah ayuu kakaban jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha isna loo baahan yahay in la ilaaliyo oo sunnaha ah waa ducada iyo baryada Ilahi subxana wa tacaala, oo qofku marka uu sooman yahay, maalinta uu sooman yahay inuu iska ducaysto. Weliba xilliga afurada uu diyaarsan yahay inuu afuro waa xilliga uu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad. Qofka soomani wakhtiga uu afurayo baryo ayuu leeyahay aan la celinayn. Ducadu marka waa duca la aqbalayo. Waxaad u baahan tahay markaa xilligaas aad afurada u diyaarsan tahay, oo xilliga shaydaankuna aad dadka u mashquuliyo, oo dad badan ay ku mashquulsan yihiin dhacda iyo halaadima iyo warashinkeen iyo waxnisi iyo waxaa keenaya, marka alaabtii lagu mashquulsan yahay. Xilligaa waa furas aada u weyn oo aad u baahan tahay inaad ducada badsatid, oo naftaada Ilaahay naar inuu kaa badbaadiyo, cafwi cafwi inuu ku siiyo loo baahan yahay. Wuxuu rasuulku markuu afuran odhan jiray marka uu dhamaysto: dahaba adhama'u wabtalat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Waxyaabaha sunnaha fiican waxaa ka mid a qofku inuu dadka soomiyo oo dadka, maxaan ku dhahdaa, afuriyo, dadka sooman uu afuriyo. Waa hadyigii rasuulka oo nebigu salawatullah: man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi laa yanqusu min ajri saa'imi shay. Qofka afuriya cid wuxuu leeyahay ajarkiisa ayuu leeyahay, ajarkiisoo kale ayuu leeyahay, isagoo aan cidna ajar ka nuqsamay. Rasuulka ilah waxay yidhahdeen: dhammaantayo heli maaye, dhammaantayo heli mayno waxaanu qofka sooman ku afurino. Markaasuu yuri: yuctu allahu hada thawaab, ajarkaa wuxuu siiyaa man fatara saa'iman calaa tamra aw sharbati maa aw musqati labanin. Yani qofkii xabad timira qof siiya, qofkii kaba biya qof waraabiya, qofkii dhadhamo maaragtay caanaha siiya, waxoogaaba caana dhan siiya, qofkaasa helaya. Waxaa ka mid ah qur-aanka in la badiyo akhriskiisa, oo aad qur-aanka loo akhriyo, waa bishii qur-aanka. Waxaa ka mid ah deeqda inaad bishaa sadaqada la badiyo, oo rasuulku salawatullahi waslam xadiidkii Ibn Cabaas: kaana rasuul lahi sal ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fi Ramadaan. Wuxuu aad buu deeq badnaa, weliba deeqiisu waxay aad u muuqatay xilligaa Ramadaanta, oo dee Jibriil u imanayey oo qur-aanka isla akhriyayeen. Oo waxa weeyaan aad buu rasuulku salawaatu ullahi wasalam wax u bixinayey. Marka in lagaga daydo oo aynu badino waa shayga loo baahan yahay. Ilahay waxaan ka baryanaya subxaana wa tacaala soonka Allah inaga aqbalo, wixii dhiba iyo dhibaatooyin, mashaakil iyo aafaad Allah inaga badbaadiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.